Wadamada kale Carabta ee soo hadhayna maaha wadamo aada saameyn u leh, kama aanay hadal xataa. Marka taas waxay ku tusinaysaa weli diblomaasiyaddii arrimihii Afrika marka loo yimaadana waxaa mar walba kaga awood badan diblomaasiyadda Etoobiya, mar walba uga awood badan ta Soomaaliya.
Waxaad moodaysay maalmihii dambeeyey Xasan Sheekh markii bilowgii sidii uu hadalka u bilaabay ama dhaleecaynta ama mowqifkii aadkaa u istaagay in haddana luuqad ka duwan uu magaranaysaayey ku hadlayo.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyaa inay dadka reer waqooyiga ahi Soomaali necab yihiin, waana been abuur. Dadka Soomaali ugu jecel waxay ku nool yihiin Somaliland.
Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskii isfaham ee la gashay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhigi doonto heshiis rasmi ah, islamarkaana qaabkii loo fulin lahaa loo howlgeli doono arrintaasi. Haddaba wararkii u dambeeyey ee ku saabsan heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo maalmihii u dambeeyey doodo badan ee ay ka taagnaayeen, islamarkaana dowladda Etoobiya maalintii shalay hadallo kala duwan ay ka soo saartay madaxdeedu, ayaynu ku eegi doonaa qodobkeenan falanqaynta. Waxaana si gaar ah isha arrintaasi ugu hayay oo la socday oo falanqaynta martiigu ah Doctor Axmed Saki oo ah falanqeeya arrimaha caalamka iyo weliba kuwa Geeska Afrika inta badan ka falanqooda. Axmed Saki, kusoo dhaweey MTV. Ugu horreyn, maxaynu ka haynaa wararkii u dambeeyey ee heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Etoobiya?
Walaal, xisbiga talada haya ee dalka Etoobiya, PP, ayaa kulan uu ku qaatay magaalada Addis Ababa 4tii cishe lasoo dhaafay baa waxaa lagu falanqeeyey sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii afgaradka ahaa ee 1dii bishan ku dhex maray magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya iyo dowladda Somaliland. Marka arrintaasi waxaa lagaga wada hadlayay waxay ahayd wixii ka dhalan kara caqabado diblomaasiyadeed, wixii ka dhalan kara caqabado dhaqaale iyo sidii Etoobiya ay uga dabaalan lahayd. Finally waxaa laisla afgartay in heshiiskaasi sidii uu yahay, isfahankaasi sidii uu ahaa loo fuliyo. Waxoogaa ka hor maalmihii wadahadalku socdayna waxaa warbixin TV-ga qaranka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi isaguna si faahfaahsan shacabkiisa ugu sharaxay. Marka waxaad moodaa intii aanay labada dhinacba si official u hadal, waxaa laga faa'iideystay intii ugu horreysay ee warbixinta soo baxday oo guud ahaan dadka Somaliland iyo dadka reer Soomaaliyaba ay aragtiyo kala duwan ay ka qabeen. Madaxweynaha Somaliland markuu yimiday warbixin yaroo kooban ayuu dadka u sheegay iyo inay guul diblomaasiyadeed u tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aanu faahfaahinin siday u dhacaysa, ma aanu sheegin waxay ka kooban tahay, ma aanu sheegin at the same time waxay ka faa'iidayaan, ma aanu sheegin contentiska heshiiska. Markii ugu horreysay si official wuxuu usoo baxay markii waraysigii ugu horreeyay TV-ga qaranku ka qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena inta kale oo dhan waxay ahayd tweet qof soo qoray, mas-uul dowladda Etoobiya ka tirsan, iyo warbixin xafiis ka mida dowladda Etoobiya uu soo saaray oo glimpse ahayd. Ma aanay soo bixin weli warar dhammaystiran oo labada dhinacba ah oo odhanaya contentiskan heshiiska koobnaa hala hirgeliya. Waxaad moodaa dhan walba inuu dhankiisii la tashi uu kala bilaabay. Dowladda Etoobiya wada tashiyadii 4tii cisho u dambeysay ay la sameynaysay siyaasiyiintii xisbiga talada dalka hayay oo majoritiga baarlamaankana imika ah in ay ku qanceen dhammaantood. Taas macnaheedu waxa weye baarlamaankii federaalka Etoobiya majoritigiisi wuxuu ku qancay in heshiiskii sidii uu ahaa loo hirgeliyo. Dhanka kale walaal, markaad eegto madaxweynaha Somaliland markuu kusoo laabtay Hargeysa, markiiba wuxuu bilaabay la tashi inuu la sameeyo golihiisa wasiirada, mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Kadib buu dadka la hadlay oo uu warbixin TV-ga qaranka uu siiyey. Taasina waxay muujinaysaa inuu dhan walba labada dhinacba dadaalkoogii hoosta ay wadaan, inkastoo ay jirto diblomaasiyad, cadaadis diblomaasiyadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso heshiiska, ay isticmaalayso in alliyantii capacity-geed ahayd. Haddana waxaad moodaa labada dhinac midkoodna inaanu dheg jalaq u siinin. Marka heshiiskan siday u muuqato wuxuu ku dambeyn doonaa inuu labada baarlamaan loo gudbiyo, deetana wada hadal toos ah oo heshiiskaasi sidii loo fulin lahaa loo agreement toosa u noqon lahaa loo galo shaqadeeda.
Okay, ilaa imika Soomaaliya saa sheegtay dadaalo diblomaasiyad bay waday. Ilaa imika maxay guul ah ka gaadhay oo heshiiskan oo kale ay magaranaysaa ay ku hor istaagi karto?
Walaal, Soomaaliya weli confusionka ka jiray ee dhinaca diblomaasiyadda waxay ahayd mowqif cad oo ay iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskan ma aanu jirin. Waxay ku andacoonayeen inay dowladda Etoobiya iyaga la tacaamusho mooyaane, lagama wada hadlaynin Etoobiya in saldhig military laga kireeyo, in heshiis ay Somaliland la gasho. Meesha qodobka keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ordaysay ee culayska badan ku hayay waxay ahayd in uu ku jiro elementska heshiiska lagu isafgaradka lagu gartay inay ku jirto aqoonsiga Somaliland. Taasaa Iyagoo ay xoogga saarayeen ay leeyihiin sovereignty iyo territorial integrity Soomaaliya ayaa lagu xadgudbay. Sharciyan hadda caalamku wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya iyo Somalilandba inay hal dal yihiin. Somaliland waxaa loo yaqaana in autonomous region tahay oo ay de facto state tahay. Marka markuu wadanku de facto state yahay, loolama tacaamulo sidii wadan buuxa. Waxaa loola tacaamulaa xaqiiqdii waa wadan madax bannaan, laakiin aan haysan sharci aqoonsi caalamiya haysan. Marka waa de facto state. Dhanka kale markaad u timaado, Soomaaliya waa de jure state. Sharciyan baa loola tacaamulaa, xataa haddayna awoodin inay dhammaan deegaanadeeda iyagu control dhab ah oo gacanteeda aanay ku wada jirin, laakiin mid sharci ayay haystaa. Somalilandna waxaa ka maqan kii sharciga ahayd dunida kula tacaamuli lahayd. Marka in ay gacanteeda ka baxdo, iyadoo aan maamulin Somaliland, inay gacanteeda ka baxdo de jure-kii ayaa culays weyn ku haya. Marka culayska diblomaasiyadeed waxa ay la kaashanayeen inta badan wuxuu ahaa wadamada Carabta, gaar ahaan wadanka Masar oo dana dhaqaale uu ka dhexeeya iyaga iyo Etoobiya, conflict xagga biyaha ah, webiga Niilka ah. Laakiin dal kale oo Carabeed oo xataa garab istaagay oo wadamada waaweyn ah ma jiro. Dowladda Qatar bay u tageen. Dowladda Qatar waxay tiri Soomaaliya madax banaanideeda hala dhowro, laakiin taageeraan siinaynaa, taageero dhaqaalaan siinaynaa, taageero military baan siinaynaa. Midna lagama hayo. Waana dalka ugu dhow saaxiibada Carabta ee maanta dowladda Federaalka Soomaaliya haysato. Waxaa soo raaca dalka Sacuudi Arabia, arrintaasi kama hadal. Dalka Imaaraadka Carabta arrintaasi xataa attention ma aanu siinin. Waxaad moodaa weliba inuu janjeero dhinaca Etoobiya Somaliland heshiiskooda. Wadamada kale ee Carabta ee soo harayna maaha wadamo aada saameyn u leh, kama aanay hadal xataa. Marka taas waxay ku tusinaysaa weli diblomaasiyaddii arrimihii Africa marka loo yimaadana waxaa mar walba kaga awood badan diblomaasiyadda Etoobiya, mar walba uga awood badan ta Soomaaliya. Taana waan ognay. Waa Addis Ababa waxa weeyaan waa xaruntii qaramada Africa, midowga Africa. At the same time waa xarunta labaad ee IGAD marka Jabuuti laga yimaado. Ilaa iyo hadda IGADna dhaleecayn oo maanay soo jeedin heshiiska Etoobiya waad ku xadgudubtay, arrintaasi ka noqon lama odhan. At the same time African Unionkuna ma odhan. Waxay yidhahdeen guddi baanu saaraynaa, dhexdhexaadin baa la samayn doonaa, arrintaasi aa lagu dhameeya diblomaasiyad. Taasi waxay ku tusinaysaa weli inay ka yihiin neutral. Macnaheedu waxa weeyaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya wax caqabad keeni karaa oo dhinaca sharciga oo Afrika dhibaato u keeni karaa ma jirto.
Okay, waxaad moodeysay maalmihii dambeeyey Xasan Sheekh markii bilowgii sidii uu hadalka u bilaabay ama dhaleecaynta ama mowqifkii aad kaa istaagay in haddana luuqad ka duwan uu magaranaysaayey ku hadlayay, oo ahayd in Abiy ay diyaar u yihiin inay kala hadlaan haddii dekado uu weydiisto ama magaranaysaayey wada hadal oo kale qaab uu ku dalbanayo hadalkiis ka muuqanaysay. Maxaa keena sida arrintaa?
Walaal, xaqiiqada jirta waxa weeye horta dowladda Federaalka Soomaaliya Muqdisho joogtaa ma siyaasiyiinta mise dadka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan? Dadka shacabka Soomaaliyeed deegaanada degan dad nadiifa, qalbi wanaagsan, Soomaalinimada jecel, isku soo dhaweynta jecel. Laakiin siyaasiyiinta koonfurta Muqdisho joogay maanta ka taliya dadkoodana uma roona, Soomaalida kalena uma roona. Dadkooga ay la nool yihiinna uma roona, Soomaalida kalena uma roona. Somaliland keliya waxa laysku hayaa maanta, marka xumaanta iyo cadhada iyo cuqdada laga saaro, waxa keliya laysku hayaa waxa weeye annaga oo Somaliland ah oo British protectorate ahayn iyo Soomaaliya oo Italian ximaayadda Italian ahayd. Markii laysku biiray waxaan wada joognay 30 sano. 30-kaa sano dowlad dhexe oo Soomaaliya oo dhan ka dhexayso oo intaa labada deegaana ayaa jirtay, mid la doortay iyo mid dictator ku timidayba. Waxaa dhacday in dowlad taxpayer ay ka yihiin Somaliland oo ay ahayd inay difaacdo dhiigooda iyo maalkooda difaacdo baa diyaaradahoogii intay ka kicisay deegaanadoodii inamadoodii ugu dhiibtay dadkoodii ku laysay. Lagama garaabin, magdhow lagama bixin. Iminkana Somaliland waxay leedahay xataa haddii midnimadu serious taho laysku soo noqdo, sidii hore kale u dhici maysa. Dee waa inuu heshiis rasmiya jiro oo kala ilaalin kara inuu dhibaatadii dowladdii annagana difaaci lahayd ay noo geysatay mar labaad dhacdo. Taasi dhici mayso. Si aanay taasi mar labaad haddaba u dhicin, Somaliland waxa ay ka walaacsantahay, ka cararaysaa waxa weeye xumaan ay dadka Soomaaliyeed u hayso maaha, inaan mar labaad madaxweyne Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed oo awood military ku yimaada ama awood shacabba ku yimaada inaanu dadkooda dhiigooda daadin, iyaguna aanay difaaci karin.
Arrintaasi inaanay dib u dhicin Somaliland bay ka go-an tahay. Arrintaasi mas-uuliyiinta federaalka, dowladda Soomaaliya federaalka way ogyihiin, kama qarsoona. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyaa inay dadka reer waqooyiga ahi Soomaali necab yihiin, waana been abuur. Dadka Soomaali ugu jecel waxay ku nool yihiin Somaliland. Dhanka kale walaal, markaad eegto mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagaa midnimadii u ololeynaya, horboodaya. Hal maalin ma aanay soo bandhigin midnimada siday u rabaan inay u dhacdo. Dadweynaha oomay sheegin Somaliland maxay u ogol yihiin, maxaa ka hor istaagi doona haddii ay mar labaad dhacdo arrintaasi. Federalism baa la sameynayaa, 4.5 baa la sameynayaa. 4.5 ko kaa 2 cisho gudaheed lagu afduubtay dowladdii federalismka. Soo maanta lama afduuban, saasaa lagu marinaya. Yaa kaa hortaagan hadhowta in lagu karbaasho? Diyaaradihii dalka iyo ciidamadii militariga ugu awood weynaa Africa inay intay wadankaagii ka kacaan ilmahaagii laayaan, aanay cid kale oo dariska oo xataa ku dhacday inay ku difaacda aanay jirin, iska daa beesha caalamka kale. Marka ma tiibaan mar kale ku celinaa oo bilaa shuruuda ayaan intaan qaadno ayaan siyaasiyiin kibirsan weliba gacmaha ka gelinaa? Taasi dhici mayso. Marka Somaliland aragtideeda rationalka ku salaysan baa ah: annagu idinma necbina, noolaada, wax hela, horumara, annagana noo ogolaada inaan bulshada caalamka wax la qaybsano oo aan annagu isku tiirsanaano.
Okay, ugu dambeyntii, Doctor Axmed Saki, waxaa la isweydiinayaa heshiiskani mustaqbalka maalmaha soo socda, bilaha soo socda, noocee ayuu noqon doonaa?
Walaal, maalmaha soo socda waxaa iman doona in guddiga la magacaabo, labada dhinacba guddiga la magacaabo xaqiiqa raadis ah, in la eego heshiiskaasi iyo sida uu uga hirgeli karo. At the same time public awareness in la sameeyo, baarlamaanka in la horgeeyo, talo midaysan oo qaran in ay maxay dowladda Somaliland la hordhigo, talo midaysan oo qaran dowladda federaalka Etoobiya la hordhigo. Kadibna labada dhinacba iyaga oo agreementkii qolo walba meesha ay ka taagan tahay laisla soo dhaweeyey la isugu yimaado final signatureka. Marka final signatureka markuu dhaco ma hirgalayo. Xisaabta taa waa in la ogaado. Waa treaty buu noqonayaa, treatygu markaaba ma hirgalo, haddana baarlamaanka lagu celin doonaa. Heshiiskii la saxeexay ayaa haddana laga doodi doonaa. It will take minimum 6 to 8 months, laga yaabo inay one year noqoto. Isdaba jiidadkaasi wuu socon doonaa ilaa iyo finally laisla soo gaadho meel qolo walba ay ka dharagsan tahay, shacabka ogyahay, labada shacabba ogyahay, heshiisku wuxuu ka kooban yahay la ogyahay, meesha ay Etoobiya laga karanaya la cayimi doono, kharash intee leeg baa la gelin doonaa, maxaa laga qaadi doonaa, Somaliland maxay ka faa'iidi doontaa, Etoobiya maxay ka faa'iidi doontaa. Everything will be written. Marka dhan walba marka laga eegay maca dadweynuhu ka qayb qaatay, dooda open ah laga furo, ayaa waxay iman doontaa sharcigii kama dambaysta ahaa, labada baarlamaanba ansixiyaan, ugu dambeyntiina labada mas-uul ee qaranka ugu sarreeya, madaxweynaha dalka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ay qalinka ku duugaan. Markaasuu hirgeli doonaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Axmed Saki oo bartan igula falanqeynayey arrimihii u dambeeyey ama wararkii u dambeeyey heshiiska isafgarad ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, iyadoo oo Itoobiyana ay sheegtay in heshiiskaasi is-afgarad ay u bedeli doonto heshiis rasmi ah oo la dhaqan gelin doono. Intaanu falanqeynta la miki doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa Axmed Sakina u mahadsan yahay.